Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan caasimadda waddanka Sweden ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxa ay ku diideen hanaanka 4.5 oo la doonaya in lagu soo dhiso dowladda Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa. Khadar Muuse Shire ayaa inoo haya arrintaasi.
Xaflad ballaaran oo jaaliyadda Puntland ee degan magaalada Stockholm ee caasimadda koowaad ee dalka Sweden ay ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa doorashada 2016-ka. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in habka doorasho ay noqonayso qaabka loo yaqaan 4.5. Dhanka kalena waxa ay ku taageereen go'aankii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku diiday in doorashada 2016-ka lagu saleeyo 4.5. Dadkii munaasabadani ka soo qaybgalay oo dareenkooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin in doorashada lagu saleeyo 4.5 ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in deegaan wax lagu qaybiyo, dowladnimada soo socotaana ay degaan ku timaado. Wax dana oo gaara oo Puntland ka leedahayna ma jirto. Waxaa arrintaa caddaynaysa Puntland waxay hormuud u ahayd Soomaaliya inay dowlad federaal hesho, wax dano gaara ay ka heshayna ma jirto, hormuud bayna ugu ahayd. Puntland waxay hormuud u ahayd Soomaaliya inay federaal noqoto, maamul goboleedyaduna dhismaan, wax danoo gaar ay ka heshayna ma jirto. Maantana Puntland waxay hormuud ku ahaanaysaa dowlad Soomaaliyeed oo sistamka caalamka ku dhismo ku dhisan oo degmo iyo gobol ku timaada inay dhisanto, waana ku guulaysan doontaa insha Allah.
Nin baa waxaa laga dhigay 0.5, ninna waxaa laga dhigay sida hadda ay tahay arrintu nin dhan. Taas waa khalad. Dowladda iyadu waa diiday, ma ogola, mana la isku dooran doono wax la yidhaha 4.5, waana dulmi.
Xaqiiqdii waa taageeraynaa ka shacab ahaan mowqifkii uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ku soo celiyey shacabkiisa. Haddaan shacabka reer Puntland nahayna, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha annagoo leh: mudane madaxweyne, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida sharafta leh aad shacabka ugu soo celisay. Annagoo ka shacab ahaana waxaan mar labaad kugu sheegaynaa si cod dheer ah weliba u leenahay: shacabka reer Puntland ma uu cuntanto, ma qaadan karaan, ma geyi karaan mar kaleeto in lagu soo xulo 4.5.
Walaalayaal, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad u baahan badbaado. Soomaaliya waxay doonaysaa oo u baahan tahay inay ka gudubto nidaamka ay ku soo dhaqmaysay. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed, isbeddel dhaqaale iyo mid amni. 4.5 waa nidaam ka fog diinta iyo bini aadantinimada oo dadkii la kala leeyahay ma taqaannaa waa kala sarreysaa. Argawaalo waxaa socotay dood ah deegaan ma qaadan karno oo dadka deegaanka ku nool ama degmada ku nool lama tirin, oo haddaa yaa 4.5 tiriya marka waa yahay.
Ilaahay diintiisu cid la tartami karta ma laha. Ilaahay baa 150 dadka u suubiyey, naaguhuna 50, nimankana 100. Laakiin qof bini aadan ah lama dhihi karo nus baa tahay.
Annagu haddaan reer Jubbaland nahay, waxaan socnaa inaan idiin sheegno, idiin xaqiijinno, annagu dadka Puntland baanu la mid nahay. Garabtaag ma aha, isgarabtaag keliya ma aha, isku mid baanu nahay. Runtii horena isku mid baanu ahayn, haddana isku mid baan nahay. Mowqifka Puntland ee qaadato unba shacabka reer Jubbaland iyo intiisa kale meel kasta joogaba, runtii mowqifkaasaana annaguna ayidsannahay, kaasaanu qaadanay.
4.5 ama 4.5 qabiil ahaan Soomaaliya la yidhaha lagu dejiyo, bal dowlad ha loo helo, bal nabad ha loo helo, kumeelgaar ha la gaaro, ha laga gudbo. Haddii la yiri maanta runtii ay qof walba waxay ula muuqataa Puntland dastuurkii ay qayb ka qaadatay oo ay dejisay inay tiri sanadkan waxaa ugu dambeeya 2016-ka ha lagu saleeyo deegaan, waa wax wanaagsan.
Sidoo kale afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo khadka taleefanka xafladda uga soo qayb galay ayaa sheegay marnaba inaysan munaasib ku ahayn xilliga kan lagu jiro in lagu saleeyo doorashada 4.5. Sababaha ay uga soo horjeedaanna waxa uu ku sheegay.
Sida awgeed, Puntland ma yeelayso inay ka mid noqoto hanaan aad ka dhaan qiimaha uu ku fadhiyo, oo haddii aan fasir yar ama tilmaan yar inaan ka siiyo, Tusaale ahaan, Muqdisho wasiirka ku fadhiya 4.5-ka wasaaradiisu waa 4.5. Reerka uu yahay ayaa waardiyaha, ilaalada, codhaynta, shaqaalaha iyo kan weliba nadiifinaya uu noqday. Wasaaraddaasi noqonaysaa, noqon mayso wasaarad Soomaaliyeed. Xildhibaanka ku 4.5-ka Xamar ku fadhiistaa wuxuu noqonayaa xildhibaan iib ah, hoteelada Xamarna jooga, isla markaana macrad ah oo suuqa saylada siyaasadda iibka ah, ee aan noqonayn xildhibaan dad matala, masiir leh, dad u hadlaya, mustaqbal ka fakeraya, cid ka maqan, gobol ku noqda leh. Waa nin u shaqaysanaya maalintaas suuqa sicirka siyaasadda yaa saami sarreeya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli si rasmiya loo ogeyn go'aanka ugu dambeeya ee dowladda Puntland ay ka qaadanayso masiirka doorasho ee 2016-ka. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Stockholm ee Sweden.